Tan marka afarta dad badanaa soo xasuusanaa. Marka walaalkaa waa sirin yahay. Markuu ninka inta markuu ka baxa, ninkan markuu soo jeesanayo, ninkan goortiyeero la jooga, fiiriya, markuu soo jeesanayo dee ninkan gooshu la joogaa, eber waa. Marka dhaqaaqa ugu fiican kubadda cagta oo lambar 9 samee, offside ma gelaysid, free ball helaysaa, qofku cariirina ma laha. Dhaqaaqan bis, movementigan bis ma samayn kartaa, sidaan bis uma boos qaadan kartaa, mis ma dhaqaaqi kartaa. Intaan haddaad samaysid sida see waay, intaa taagan tahay kusoo qaad, ani difaac yahay, adi intaa taagan tahay, hortaada ha ordi, intaa marin. Marka kale madaxaad inuu wareego, qoorta dhag saas, qoortaa la wareejiya madax markaa gelaysid. Laakiin ninaa madaxa galaa kuleeyahay, indhahoos ku haya yo ku dhaafi. Nin garoonka lagu soo geliy ma dheelaysid biri. Haddii ninka maanta kusoo dhaafa garoonka lagu soo barogaraamay, nin saasaa soo dhaaftay, usoo gembisay, aa kasoo tagtay, rafaada ugu keentay, kubadda u keentay, laf dheerta ugu dhaca hadhowdina kubadda anaga qasars ah dhihi mugteed asaaba dood ku qabo, waa soo xoojis, maxaa igu soo xoojis, maxaa saan ii yeeshay ah. Marka controllinkan asaaba iska dhib badan baana xasuuso badan uu leeyahay. Neymar waa hadda nin controlka aad ugu fiican waaye, ma ka dheeraanaysa. Fiir inta laga rabo intaan waa controlka, waxaa kaa rabaa kubadda inay kaa fogaan. Mbappe waa hadda dhab uu qabsanaa, inta meel box ma ka baxaysa. Fiiri, hal tallaabo ayaa gaaran banooniga hoostaada ku dhacay, saaxiibow, codsi waay. Marka waxaa la gaalada shalaysa, qofka muuminka aakhir inuu ku shalay lama rabo. Adduunkan ku shalayn karta, dembi markaa geshid inaad tooba keentid waa u shalayn kartaa. Laakiin maanta waxaa isla fiirinaynaa tactical analysis ee strikerka ama CF-ka ama lambar 9-ka ama noobaha sida u taqaanidba. Marka waxaa jira waxyaalo qasab tahay noobaha inuu lahaado qofka sagaalka dheelaya, adi ahaaw ama kan kooxdaada u dheela ha ahaado. Iyo waxaa jira waxyaalo dheeraad ah. Waxaas dheeraadka hadduu la imaado, yani noobo weyn ama wuxuu noqonaa striker weyn oo xirfadiisa kor usii qaada iyo magaciisa iyo waxqabadkiisa kor usii qaada, macnaa ay kooxda u fiicnaanaa. Marka lambar 9-ka kooxdaad u dheelo, tan dhalada aa ka daawatid ama tan oo aa dheeshidba midday taba, marka intaan ma leeyahay, intaan hadduu leeyahay qofkaas markasta rajuu leeyahay, wax badana laga filaa, waxaana laga sugaa. Qofka booskaas dheele maxaa looga baahan yahay? Waatana marka ayadoo itus oo itaabsiya. Weliba waxaa jiran waxyaalo dheeraad eh, waxaas hadduu qofka sameeyo oo special kusii noqonaya, intaasna waa kusii dareynaa. Marka ayadoo itus itaabsiya ila daawo hal mar, saaxiib, aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkana like noo saar, muuqaalkana like noo saar, saaxiib, si uu u gaaro dad badan oo adi camal u wanaagsan. Aad aa umahadsan tahay. Number one, darba ama shooting waaye. Waxaa qasab kuga inaad shooting lahaato booskaas haddii aad dheelaysid. Marka hadda dad waaweyn waa kana Cristiano Ronaldo waaye. Darbada waa arkaysaa xoog iyo xawaaraha ay leedahay. Meelahaas markay maras dhexda kor u kacay, ma arkay, kor ka aaday, fiiri, dhulka kusii dhacday. Marka kubadda xoog leh waaye. Noobaha waa kana mar kale Ronaldo le waaye, banaanka ka tuuri waaya. Noobaha haddaa tahay marka saan inaad banaanka ugu tuuri kartid waa kubaddaada, wax toogan kartid aa loo baahan yahay. Shoot aa leedahay. Balotelli waa kana marka mar kale. Marka shootkaas waxaa kaa saacidaysaa banaanka inaad darbo ka dhalin kartid, goosh horteed boortier hadduu ku helo in lagu tasho karo, macnaha turuu haddii lagu soo siiyo darbada. Marka powerka finishingkaada qurxinaysaa, waxaa noqonaysaa marka nin darbe leh. Mar kale Harry Kane waa garab, waa Arsenal ku dheli goolkaas, waa xasuustiin oo maleyna mar dheer markaas dadka badana waa arkeen. Waa kana intuu ka toogana haddana mar kale sideeda waa. Qaarkood waqtiga inuu dheeraadiyo laba laba iskugu qabana, sababtoo ah hal clip oo tusaale ayaa waxaan rabaa inaa labada wax u isticmaalo. Marka hadda meeshaan hadda waxaa waa finishing waay, dhamaystirka iyo decision making, go'aanka gaaris waay. Go'aanka gaarista caadiga waa marka deg deg waay, one second lagu siina. Waxaa leeyahay kow, labo, haddaa wax go'aan gaari wayso, kubaddan darbey wayso mise aad dhali wayso, saddex waxaa kula jooga difaaci. Marka inaad boobsisaa lagaa rabo, maskaxda deg deg inaad ku dul fikirtid ma aha. Marka waa isla arkaynaa. Marka waa kana Haaland waay, kubadda maana dhawel oo kacay, xaalad kasta ku jir, si kasta macnaa inaad ku mal rabo. Mar kale waa kana dhaqso difaac inaad kaa daba imaado lama rabo. Inta Suarez waa isla markii nin oo ka haweys, waa kana marka mar kale fiir, Suarez cirib waay. Haddii uu sii jeesto inta u dhaa waqti ma hayo, macnaha haddii kubadda meel kale ma geen kara. Hadduu soo jeesto difaac ayaa la jooga. Boobsiiskaas waa marka go'aanka gaarista waa macnaha go'aanka maskaxdaada inay fudeed tahay, madax fudeed waa adiga, yani markii lagu fasirno madaxaadi macnaha inuu fudud yahay, dhaqso go'aankaada isla markiiba waxaa samayn karta iyo wax kale aa og tahay waa. Haddii laakiin aad ku dul fikirtid kubaddan aa sugtid, maxaa sameynaa ani aa sii dhaadid, waa lagu imaanaa. Ninkan hadda waa la sii isla markiiba waa kana, fiiri, ma sugaa. Marka xaalad kasta banooni ay kugu imaato, madax haddii leedahay madax inaad dhaqso go'aan gaartid, lug hadday leedahay lug inaad gaarsiisid, haddii macnaha oo fig yar sida camal ay leedahay fig inaad siisid, adig go'aanka deg deg inuu ahaado, weliba aadan sugin. Hadda waa kan islaab, waa kubaddan isla markii waa ninkan hadda waa control ay waxaas dha waa lagu imaanaa, waqti waay. Marka hadda kan Suarez waa intuu taagan yahay, Suarez asoo intuu jooga kubaddaas waa lasoo karoosay, haddii uu qabto waa lagu imaanaa, waqti maha. Ninkan difaacyada ay imaanaya, marka difaacyadaasa ka ordaysa, orda kugu furan, orodka ayadoo kugu furan yahay waxaa la rabaa go'aan sax inaad qaadatid. Go'aanka saxda orodkiisa ku qaadanaya waxaa waa hadda waa kana ninkan kubadda waa tana, ma u fikirin madaxan gala, wax ma dhihin. Haddii u control waa lagu imaanaa, madax ma gali karo, muxuu sameynaa? Islaab waa leedahay kubaddaas, waa islaabe. Marka saas waa go'aanka gaaristaas, waa dhaqsaa maskaxda dhaqsida inaad go'aan gaarsid la rabaa oo boobsisid. Portiero kasoo tagay, isla markii difaacan goosha sii galaa mogto inaad ka gaarsid ma. Marka dhaliska inuu saas u fiicnaado waa Suarez waa difaac hadaa kasoo tagtid dhaliskaas inuu fiican yahay. Isla marka waa tana go'aanka gaaris. Marka tan Allah difaacaana soo orda, isla markii cirib tuura, fiir, maskaxdiisa way shaqaysay, isla markiiba go'aan u gaaray oo ah inuu gool ka dhaliyo. Waa kan islaab kale haddana hadduu sugo macnaha difaac ayaa imaanaa, ma control kale meel uu ku control ma inta waa kan haddana difaac ayaa buux shuudu ka kacay. Marka saasaa loo baahan yahay inaad go'aanka maskaxda ka gaari kartid dhaqso oo boobsiis ah oona si sax u noqdo. Finishingkan macnaha dhamaystirkan uu fiican yahay. Mid kale dhamaystirka lagu sheegaa intaas leebaad kubadda hadda fiir, ninkan crosskaasaa loo maleynaya, portieri oo soo baxa waa qayaana, tartiib waa dawmari.
Waxaa rabaa marka mid kale inaan ku tuso. Sug marka Suarez hadda inta crosska ma arkay, ninkan ku dul fikirin, isla markiiba islaawo geli, wuuna dhaliyay. Finishing waaye, go'aan uu ka gaaray oo dhawal inuu kacay, dhawal hadduu ka celiyaan control waa lagu imaanaya, difaaca kubadda bixinaya. Marka qodobka saxaad oo loogu baahan yahay waxaa waaye playmaker inuu yahay ama playmaking uu sameeyo, passing uu leeyahay, pass fiican, plus derbi uu yahay, derbi suu ku noqona. Waxaas oo dhan tusaale ayadoo intaas kala arkayna isla daawano. Marka hadda waa kana Harry Kane soo degay, ma arkay intuu imaaday. Markuu soo degay difaacana waa soo raacay, difaacyadu waa soo raacay, maxaa ninkan waa baxay, laakiin difaaca xaalada ku dhici doonto. Markuu ogaaday difaaca in la boos qaadanayo kubadda ninkan u hele, xaaladda ku xumaanaysa, difaaca ninkaas ma gaari kara. Mar kastana ogow qofka weerarka iyo difaaca oo gadaal fiirina kubadda reeb is dhaha, weerarka orod badan. Marka ninkan hadda labo saddexda wax intuu ku sameeyba derbigu lagu sheegaa kooxdaada markii la kuusaa inaa hor usoo baxdid waaye, kubaddii halkii kubadda ay soo qabsadaan inaad u reebtid waaye. Maxaa playmaker inaad kubadda baasas qayb qaadato. Hadda Man City difaaceeda highline ilaaliya, Harry Kane fir wuxuu ku dhigaa Sona inta joog turu uu inta dhigaa, ninkan offside ma galan, run behind uu sameynaa, ninkan intuu ka galaa, baaskaas yaa dhigay, baas macaan waaye, assist uu sameeyey ninkan. Waxaa wuxuu kala sameeyey playmaker oo kubaddu kasoo qayb qaatay oo kooxdiisa dheelays, kubaddu ninkan asaa ku dhufsaday, intii dhan oo hal mar iskula sameeyey. Marka baasas fiican inaad dhiibtid, marna aad dhaqaaqdid waa alaabtii lagu dhahay laba dhaqaaq dhiib, marka ninkii alaabtii dhiib dhaqaaq camal leba, ma fahantay? Marka inaa noobaha uu soo degi karo, boosaska uu soo degi karo, baaskiisana fiican yahay. Hadda waa kana marka la fiiriyo ninkan baaska, ninkan intuu ka boos qaadanaya maaha, inta ma u dhigin, hore u dhigay, macnaa hore u geey, waa soo ordaa, waa imaana, laakiin asadaa ku aadisid intuu reebaa ninkaana gaara, hora loo dhigay hortiisa waa. Marka waa kana finishing goal waa, marka waa dhali. Marka waxaa dhan wax isku tiirsan waa qodobka koowaad haddaa saxdid, qodobka labaad uu ku tiirsan yahay, qodobka waa isku tiirsan yahay. Mar kale waa kan Harry Kane oo kasoo qayb qaadanaya macnaha weerarkii. Marka hadda mar kale waa kan Harry Kane oo kasoo qayb qaadanaya weerarka kooxdiisa waa. Meeshaan wuxuu ku leeyahay Harry Kane playmaker camal leh, hadda si u dheelo badanaa muscle number 10 ahaan u dheela ninkan, wuu soo laabana kubaddan through pass oo dhiiba. Wax hadda kuu sheegay saddexdii qodob oo playmaker iyo passing inuu fiican yahay, plus derbi intuu ku sameeyay. Baaska waa kan asaa baas dhigay, playmaker waa kubadda gadaal uu soo degay, derbigina waxaa waa lagu sheegaya yani kooxdaada waa la weeraro mahano noobaa tahay, kubaddii madax iyo waxay soo baxay inaad reebtid, garbaha iyo dadka boos qaadana aa u dhiibtid waa weerarkaas naga dheeree waa, macnaha weerarka inaad kooxdaada ka dheerey kartid waa, xaaladaha xilli ay ku xun tahay aa ka qaadi kartid waa. Marka inta waxaa kale ku jira wax line breaking passes la dhaho sameynaa ninkan, baasaska oo leemanka jibiyo. Marka Harry Kane waxaa kaloo ku fiican yahay baasaskiisa high quality waa, weli passinka baas caadi ah le maaha, baasaskiisa high quality waa, sababtoo ah baaskan hadda meel oo dhigaa ma aaminaysid, waa ku tusi doonaa intu through soo dhigaa ninkan cirib loo jagsiina, Lucas Moura inuu yahay jeclahay, xagga loo ka dhalinaa, ninkaas soona dhalinaa. Marka waxaa waa baasaskiisa difaacyada kala jarayaan, wax weyn uu sameeyaa, wuu soo degaa, playmaker waa. Markaa soo degtid oo gadaal aa soo baxda noobay, difaacyada waa nasanaya, waxay isleeyihin noobay intuu jira yaa banooniga raw aa siinaya. Marka garbihii iyo saaxiibada kula dheela inay ku fahansiin waayo, kubadda markaad haystid baas fiican aa leed, waa lagu boos qaadana, waa lagu siina. Marka Portieri adi face to face istusay, goal waay. Marka ninkan Portieri la joogo subaxnimo waa u dhaliba, goal waay. Meelaha ugu daran oo noobayaalka ay ku kala horumarsiin oo lagu kala tegay inta u badan tan waxaa waa boos muhiim ay ka qaadataa waxyaalaha oo number sagaalada ay ku kala fiican yihiin. Tan waay dhaqaaqa iyo boos qaadashada waay, oo loo yaqaano movement and positioning. Intaas waxaa wax waali ah waaye, noobaha wax ka dhiga oo meel geeyo oo mustaqbalkiisa fiicnaysiya, qaab ciyaareedkiisa iyo careerkiisa oo goolal badan ku dhaliyay. Tana ugu waxyaalaha ugu muhiimsan ay ku jirtaa, macnaha kow laba hadday ahayn saddexaad waaye. Waxyaalaha ugu muhiimsan waa noobaha loogu baahan yahay waaye movement and positioning waaye. Dhaqaaqan lagu sheegaa yani meesha aadaysid, xaaladda sidaa u dhaqaaqaysid waa kutusi doona kan ugu fiican qaabka u boos qaadanaysid asla aragna. Son waa meeshaan ma arkay. Marka meeshaan ninkaana soo ordo, gacanoo taagta, run behind uu sameynay, offside man galay ninkan camal gadaal ka orday. Marka saaxiibadaa mar kasta inay xiriir leeyihiin waaye, aa isfahmaysiin waaye. Mar kale waa kana intoo ordo fiir, offside ma run behind, gadaal ka imaaday. Kan offside waa noqon karaa, laakiin shaki ku jiro. Laakiin kole horta baaska ninka waa fahmo, xiriirka ka dhexe, macnaha communicationka inaad leeyihiin muhiim waaye. Orodkaagana oo aa ku tashanaysaa meesha marka joogto. Hadda halan mar kale kubada liis orodkiisa ku tashana, marka speed waxa uu soo qaatay clipkan, orod inaad leedahay waaye, finishing waa hore uu soo haday, waxa wax isku tiirsan waaye. Marka qaabka ugu fiican ee hadda loo dhaqaaqa marka waa kana. Marka dhaqaaqa ugu fiican kubadda cagta oo lambar 9 samee, offside ma gelaysid, free ball helaysaa, qofku cariirina ma laha. Dhaqaaqan bis, movementigan bis ma samayn kartaa, sidaan bis uma boos qaadan kartaa, bis ma dhaqaaqi kartaa. Intaan haddaad samaysid sida see waay, intaa taagan tahay kusoo qaad, ani difaac yahay, adi intaa taagan tahay, hortaada ha ordi, intaa marin horteeda saan usoo mar, inta saan usoo mar, inta markaa saan usoo martid, ani maxaa isleeyahay inta u socdaa ninki kafa sameynaya wax Allah saanaa usoo gale inta boxkan suya markay Cavani waa hadda fiiri space ku sameynaa, ma dhinaca aadaysidna difaacyada kale ha ku yaraadaan. Hadda ninka inta du imaala oo saan u galaa, laba difaac inta joogta, inta yaa jooga, hal difaaca jooga. Wuxuu sameynaa marka kaafka saan waay, asoo inta ka bixi kara, inta ka bixi kara maka baxaay, intuu soo maraa meesha falaarta guduud uu arkaysa malena, intuu ka galaa asii boorteeri isla jooga, kan ma soo gaaraayo. Laakiin inta duu aadi lahay saddexdaa nin, kan hadduu ka tagay u gambiyey, labadaana imaan karta. Marka waxaa fiirina dhinaca difaacyadu marihi u badan yihiin xaggooda mare, dhinaca u yaryihiin xaggooda usoo ordee. Haddii marka inta u badan yihiin difaacyada oo inta aad joogtay, inta aaday, inta markaa tagtid Waa isoo horgoynayno adoo speedka ilaalina, saaxiibkaana baaqiisa fahamsan, kubaddu kuusoo dhigay, ogtahay nin inuu baas mac yahay. Intaas soo maraya marka saan wax baxaas ka dhigay, wuf, intaa ka goynaya. Inta haddaa ka goysid ani marka inaad soo wareegsanayo aa soo socdo, waqti waa time badan waay. Waxaad kuu sheegaya marka go'aan gaaris deg deg aa leedahay, finishing waxaa waa isku xirin adi intii hore soo leedahay mahano. Waxaa marka ninaa sameeyey hadda, ma fahantay? Nooba leeba Cavani waay. Cavani nooba fiican oo ahaa, laakiin rag ka weynaan jiraan. Marka boos qaadashada waxyaalaha kuu qurxin karo waa carrierka u qurxin kara ciyaaryahanka number 9-ka noobaha kooxda nin ku dheela sidaan camal inuu boos qaata la rabaa. Marka ila daawo meeshaan waxa ku jiro meeshaan fiiri. Marka arag, waa kana. Marka waa galay, ma arkay? Waa galay kaafka, waa galay dalaq. Difaac ma kasoo gaaraya, wax ma soo qaban karaan. Saana usoo orday ninkan waa isqolo noobaha difaaca wax malaynaya ninkan intuu aado waa walaabtay. Marka walaalkaa waa sirin yahay. Markuu ninkan inta markuu ka baxa, ninkan markuu soo jeesanayo, ninkan goortiyeero la jooga. Fiiriya, markuu soo jeesanayo ninkan goosho la joogaa, eber waa tan. Marka tan loo kala tegay waaye noobayaalka oo tap-iniska, yani ku taabo sameeyaan oo gooshi afkeeda hortaagan oo ku taabanaya. Tan badanaa waa loogu baahan yahay, waxyaalaha lagu caayo waaye. Hadda ciyaaryahan joogo, tusaale halan ku haya, gembis badan ma laha. Noobaha marka qaabka u gembinaya hal mar asa daawano. Tusaale itus itaabsiya Allah muuqaalka dhanaa wuxuu yahay itus itaabsiya dhab aaba. Tan marka akorta dad badanaa soo xasuusanaa xariifka darbuule waa la baacay. Markay mar kale Suarez alaabtaas waaba yaqaanaaba saama. Marka inaad intaas samey karti waay, one on one ay dhahaan difaaca, one on one markaa is tihiin oo aad si joogtiin inaad saas ugu gembi karti. Mar kale ma arkay dhab meel oo kasoo baxaya. Marka dribblekan wuxuu ka anfaca kubad turuga lagu sameeyo, hal difaac kaa horeeyo darbaa leedahay, waa baaci xariifkan dhab. Suarez badanaa waa isticmaalaa baaciskaas, waa isticmaala, waa ku baacinaa, ma dhab uu ku leeyahay ah ho cagno finishingkan wuxuu leeyahay. Marka waxa isku xiran waaye, qaybtii hore daa leedahay, qaybtan waa leedahay. Marka nooba haddaa tahay saaxiib gembis dii aqaani, isku day gembis hadda waa baran kartaa. Waxaan sameey kooxdaada ninka lambar 9 u dheel saan hadduu u gembi karin, waxaa xilli kastoo eber soo istaagi karaa, xilli kasta kooxda buuq la geli karaa. Laakiin gembis hadduu leeyahay, waxaa marar badan oo idin faki doonaa mustaqbalka. Asagana waa u roon tahay, kooxdana waa u roonaanay, adna waa kaa madax xanuun kugu dilaa. Marka boosaska qaar hadda anaga waa iska dheelsinaa mogta. Hadda booskan camal waxaa nooba waxaa xasuustaa walaahi kii ugu darar kooxda mida xariifa geli jirnay, ma fahamtay? Waa saaid u qayli jirnay. Hadda dad weyn aan noqdo, laakiin wallahi ninkaas waa ku qayli jirnay. Waxa uu qaylina anaga gartanay booskan gala le asoo eber la ogyahay gala dhaha waa la gelinaa no. Markii la geliyo ninkan hadhowda baasaskii kaa khaldaa wax mogta. Hadhowda ninka tababaraha markaa weys maxaa ninkan noo gelisa dhahday, muxuu kule xagga maa geynaa, marka ma laga dhalina, difaaca maa geynaa, masqadka dhexa gelina, mana gool maa nooga shuba ninkan aan gool nooga shuba hadee hor naga gee, horaa la geey, maxaa laga faa'iida? Marka xariif baaciska waa lagu fahma maalin kasta daa samaysid, laakiin gambiska inaa wax yar isku daydid baro, waxa waa samayn kartaa, waa isku dayi kartaa, ma fahanta? Laakiin kooxdaada ninka u dheeli gambis hadduu lahayn, xilli kasta xaaladda ku xumaan karta. Intaas la ogaanaya. Hadda waa fiican yahay, tap in waa samayn karaa, laakiin noobayaalka tap in iska badanaa sameey. Fiiri ade kulamada qaar ever zero soo istaagan, laakiin ninka hadduu gambis leeyahay, kooxdiis maalin kasta si kasta ugu xun tahay, waxyaala macaan wax loo sameynaa nooba hadduu joogo. Laakiin nin tap in iska maanta kooxda dii kadansantahay waa ka dameela, asa eber soo istaagaa. Maalinkii kooxda fiican tahay waa fiican yihiin, maalinka kooxda xun tahay eber waa. Sababta ku taabo le waa shabaqa hortiisu joogaa, ma soo gambinin, gool macaan ma sameynayo, waa ku taabanaya. Hadda tusaale halan waa marka ku taabo dadka badanaa dhibkaas ay qabaan oo xilli kasta ninkaas buuq gali karaa. Saas le waa dhibaatadooda intaas waa, sida kale iska fiican yihiin. Maalinka kooxda xun tahay waa xun yihiin, maalinka kooxda fiican tahay waa fiican yihiin. Marka saas waa laga fiican yahay. Qodob qosolkiisa wato waa qodobka horta ani xasuusin gaar u ilyahay qodobka, ma fahanteen? Controlka waa kubadda lagu soo tuuray, qaabka loo controla waa controlling waa qodobkan. Walaa xasuus qaas uu leeyahay oo gaar ah, dad saaxiibiyada dad badan aad fahmi karaan. Waxaa waa adigu waa fahmi kartaa, adiga hata xasuus uu kuleeyahay laga yaabaa. Noobaa la geenaya ninkan kubadda kusoo dhiminaya, kusoo rafaadaya, garaba dheelayso, lagu soo dilay oo soo korosay, mas waa dhiibayno tartiib iyadoo wax yar kor ama wax yar xoojisan, laf dheerta u dhigana, laf dheerta u dhigana. Adi kubadda saa ku keenta, Ilaahay og, walaa jugta akhrisaya taaka kab sideedaa soo martay. Waxaa waa kubadda waa ogta dadka qaar haddana haddaa dhaaftid yo ku dhaafin nin garoonka lagu soo geliy ma dheelaysid biri. Haddii ninka maanta kusoo dhaafa garoonka lagu soo baragaraamay, nin saasaa soo dhaaftay, usoo gembisay, aa kasoo tagtay, rafaada ugu keentay, kubadda u keentay, laf dheerta ugu dhex hadhowdina kubadda anaga qasars aa dhihi mugtay asaaba dood ku qabo, waa soo xoojis, maxaa igu soo xoojis, maxaa saan iyo yeeshay ah heesaaxa kubadda aan waa ku keenaya xooga yaraat, laakiin dhibaa ku yara keena, waa ogtay. Ama kor waa kubadda cross, cross waa mogtay, kor ayuu soo qaaday kule, maxaa hoos igu soo dhiibay taraara rafaada ku keeno kubaddan nidaa kasoo kor qaadaya. Xaalado badanaa jira, maba kaa yeelaya asaa adu dood ku qabsana. Wuxuu ku leeyahay kubadda kor ha u qaadana, taraarax igu keen. Haddii kor aa soo qaadid adaa dhib qabto, sababtoo ah kubadda dhan aa kusoo dhimatay. Ninkan kor aa soo qaada, laf dheerta u dhigana, laf dheerta markuu dhigto inta aaday xagga ku dhacay, waaba laabanaya, adaa ku idinka idinku laabanaya, idinkaa counter attack la idinku qaada mise weerar la idinku soo qaada. Marka waxaaba waa qodobkan walaa xasuusin gaar uu leeyahay, waxyaalo badan ka xasuus, dad badan isku qayli jirnaa, qoorta isku galnay. Marka controlling-kan asaaba iska dhib badan baana xasuuso badan uu leeyahay. Neymar waa hadda nin controlka aad ugu fiican waaye, ma ka dheeraanaysa. Fiir inta laga rabo intaan waa controlka waxaa kaa rabaa kubadda inay kaa fogaan. Mbappe waa hadda dhab uu qabsanaa, inta meel box ma ka baxaysa. Fiiri, hal tallaabo ayaa gaaran banooniga hoostaada ku dhacay saaxiibow, codsi waay. Kubaddan fiir, dhab waa kan, ma dhaqaaqaysa. Marcelo waa duble waay, Marcelo waa dub waay, ma dhaqaaqaysa. Xariifkan fiir, kan controlkiisa aad ugu hel, fiir, dhab waa kaasa, ma dhaafaysa. Saas ina u control la rabaa nooba haddaa tahay mise noobaha kooxda u dheeli, saas wax ma u control karaa waay.
Waa ogaa hadda waxaa noobyaalka hadda badan aliya sidii hore controlka waxaas ma laha. Haddana sidaas oo tahay adiga waa isku dayi kartaa. Waa kana, fiiri, waa la mooleynaya, waaba lagu raaxaysanaya controlkan aad laf dheerta kaaga dhacaysa oo laabanaysa, waaba lagu raaxaysanaya ninka Vinicius. Waa fiiri, war Brazilianka horta aad ugu dambeeya, sababtoo controlka aabahood waa. Haddaa aragta ay ka dhan Robinho aa leedahay, Ronaldinho, Neymar le waa ay kuwa Thierry Henry ma arkay controlkiisa? Thierry Henry hadayda ku sheegaya waa soo dhaafaan, laakiin waa daawo kartaa adiga. Thierry Henry aad sana ugu fiicnaa. Mahrez waa mar kale ma arkay. Marka ay ka dhan master waa raggan hadda ku tusaya controlka. Waa kana Thierry Henry, waa reer Arsenal, madaxiisa kor ka fahmaya boos qaadkiisa. Waa kan intuu ka dhaliyo finishing saas ina u leedahay. Waxaan dhan waa isku xiriin qodob ilaa hadda waxaan wax isku xiran, waa isku tiirsiin. Kan haddaa khaladid, kan waa ka halaaba. Kan haddaa saxdid, kan waa ku saxma. Intaas le waa heading, waa madax inuu leeyahay, waa noobaha finishing madax uu ku dhamaystiri karo gool khasab waa. Dada ogaa, laakiin fardura loo keenaa waa ka xumaa dadka fardur loo keeno oo madaxa galal dhowe. Marka madax waxaa waa madax see u galee waa. Marka madax saaxib dada saana u galaa mala raba. Madax qoorta inaa wareejisid waa dhag saasaa siinaya inta u rabtid, inta tartiib qoorta hadii qoortaas haddii wareegin madax ma galeen ba boorteeriga oo dhinaca marsinayba nin dhan oo madax nooba gala kule indhuhu isku haya. War indhaha banooniga madax fur tartiib, madax qoorta horta dhaqa dhag dhag, qoortaa saas inaa wareeji karto muhiim. Waad arkaysaa hadda waa kana Harry Kane waa Man City ka dhaliyay. Waa kan hadda fiiri madax, fiiri, waa wareejina nin madaxiisa ma arkay. Ninaa madaxa inuu gala saasuu kuleeyahay, madaxa wareejin dhaqaaji kor haddaa la yar rabtid oo gadaasha gooshta haa. Marka saas u diyaar waa. Marka kale madaxaad inuu wareego qoorta dhag saas qoortaa la wareejiya madax markaa gelaysid. Laakiin ninaa madaxa gala kuleeyahay, indhuhu isku haya, dhinaca martay, maxaa dhinaca martay, waa gale uu kuleeyahay. Intee u gashay? Intee u gashay? Madaxa wareeji, dhacsi qoortan wareeji saan. Marka inta ugu muhiimsan horta oo noobaha looga baahan yahay intaas waay. Waxyaala waxaa jira dheeraad aa ku darsan kartid kubaddan banaanka markaa baashaal dheelaysid. Fig baro fig maxaa waa kubaddan yar cheap kuwa oo tartiib la kor qaada. Marka boorteera ula tagto hoosta kaa soo gale, goosh waa furanta, laakiin boorteera hoosta kaaga jiro. Haddii cag aad tuurtid hoos taraaraxa noqonaya. Figta marka barooniga jag yar inay siisaa la rabo, qaado camal au qaadid. Marka alaabaha qaadada inaad qaadi kartid waa ciyaartooyda waaweyn badana waa sameeyaan figtaas. Marka noobayaalka figta aad ay muhiim ugu tahay iyada, waxyaalaha ku caawin karo waay inaa kor u qaadid levelkaada. Waxyaala kale ku caawin kara iyadan waxaa waay neeft waaye, speedkaaga, orodkaaga ina wax kusii dartid, sida hadday ku sheeg movement waay. Noobo daala ina ahaanin saaxib oo neef badan aad raadisid, aalamidid aad badisid. Mida kale waxaa waa banooniga lagu sheegay intaa laga dheelaa saaxib. Banooniga inta waa tartiib horta inaa xoog wax aa ku raadinin, maskax caqli waxaa ku keeni wayso, xoog ma ku keenaysid. Waxa ugu weyn inta waa inta markaa ka shaqaysisid kubaddan fudeed ay noqonaya. Marka kan ka shaqaysiya kuleeyahay saaxib, maskaxda ka shaqaysiya insha Allah. Marka maskaxda haddaa ka shaqaysid, gameka ina akhrisid isku day, gameka aa fiirisid, saaxiibada garoonka dheelaya, garbaha iyo AMF yada la hadal, number 10-ka dadku dheelaya sideed la hadal, duwi iyo tareega isfahano dhe. Kubadda waxaa marmar qaar baaqa la isku samaystaa, gacantaa la taagaa badanaa, dadku waa fahansiin, waa la isla arkoyaa. Waxaa leedahay saan haddaa ani mar haddaa dhaqaaqa aa soo laabto mar labaadka waa ku day rabaaye, kubaddan iska soo fasaxade. Waa uu sheegay saaxiibka baaqitaan waa ninkan banooni. Midda kale dadkan kale banooni dheelaya badanaa haddaa kubadda dheelaysid hoosta fiirina saaxiib. Waxa ugu daran kubadda cagta oo kubaddaada hoos u dhiga, hoos haddaa fiirisid ewer waa qof kusoo gala, qof kale ma arkaysid. Madaxaada kor hadiyo kubaddan saan weyd, kubadda kor madax le ka taawaada, kubadda soco. Wax badana arkay garoonka dhan aa la socotaa, saaxiibka baaqiis waa fahmay. Marka orda offside goloma waa soo laabanaya orodka hadda alaabta cankeed kusoo sheegaya saan luuq usoo gala, hadduu soo galo waa ku daay, offside ma gala, run behind waay, muhiim waay, aad u fiican tahay. Gool waay, banaanka ku dhacay goolna waxna waa dhalinaysaa, horaan u soconaysaa tartiib, guusha inta arabtid intaas waa booska inaad kasoo baxday la u baahneed, intan waa samaysan. Marka ciyaaryahanka damiin waa iyo laacib waa qof xilligan la joogo waalid u gaaraya, waalid caana inta waa waalid ma u joogo meesha, maxaa waalid u keena? Hooyadan hooyada camal le hooyo maxaa ka caynay hooyada camal le. Ciyaaryahanka mabal caynay, waxaa lagu dhahay damiin waay kaaga ada laacib waa comment kusoo qoran oo kaftan le, waxa entertainment waa la baashaale, comment kusoo qoro, fikrad la wadaagsaday le, iska doodna kadib waa lagu kala tago le. Laakiin waalida gaari intaa gaari maxaa ka doonaysaa? Waxa gaaban oo fudud basiid eh aad dembi ku keeni kara. Hadalkaas yar adiga aad dhahaysid oo inta aad ku qoraysid, beri aakhira haddii lagu weydiiy muxuu noqonaa? Makase wax weyn uu kula noqonaa, waa ka shalaynaysaa shalaay weyn. Marka waxaa la gaalada shalaysa, qofka muuminka aakhira inuu ku shalaay lama rabo. Adduunkan ku shalayn karta, dembi markaa geshid inaad tooba keentid waa u shalayn kartaa, laakiin aakhira markaa tagtid inaad soo shalaysid aada aada u xun tahay. Waxaa waa gaalada shalayta u sugnaatay. Qof muslimna tahay saaxib, inaad meelaha qaar aad ku shalaysa looma baahna. Marka saaxib, waxyaalahaas haddii hore u samaysay hadda waa ka tooba keeni kartaa, weli jaanis haystaa, iska dhaaf. Laakiin had kadib inaad sameyna rajeyna dhammaantiin insha Allah. Aad idin salaama saaxib yaal. Waxaan iska baashaal waaye, serious haddaa u qaadatidna raali noqo, meeshaan meelahaada ma aha. Waxaa waa iskaga fogow. Waxa aan hadda kuu sheegaya wax badanaa soo socdo, waa la iskaftamaa, waa la isjafaa. Ciyaaryahanka maanta waxaa waa wax xun samee, waa lagu camirinaa, camirasho le waa cadda ma fahanta, camirashaa ka xanaaqay oo waalid u gaaraya. Marka aad u xumahay. Marka saaxib yaal, intaasna baraarujin yar ayaa iga ahayd. Run ahaanta markii laga hadlo, ani ahaan marka iska hadlo, waxaa waa dadka wanaaga u badnaa, inkastoo labada qof way jiraan, laakiin ma arkaysid, sababtoo ah markii dadka badan, dadka waxaa waa meesha u badan aa fiirinaysaa markasta, majority leads minority. Marka saaxib yaal, aad mahadsantihiin. Muuqaalka share noo dhaha, like noo saara. Saddexdan ina u kala codeysiin ala rabaa saaxib yaal, dad badan aa soo codsadeen duwi iyo tareega meesha loo bata ayaana soo samey doonaa. Full backiska kow, number 2, who is box to box player, yaa ah box to box player?
Waa dad badan oo soo codsadeen lambar 3 garabka waa sevenka ama 11ka, ayakana hal qof ahaan le loo sameynaa oo ah booska booskeyga ama lambarkeyga. Marka midka lasoo hormarinaya, saaxiibyaal, qaybta commentiga iyo wareeba. Aad aa umahadsantihiin.